Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah wadamada beesha caalamka oo baaq ka soo saaray doorashooyinka Somaliland oo uu dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saxeexay xeerarka lagu gelayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay sheegtay inta ay ka maqan tahay howlgallada Badda Cas aan xal loo heli karin weerarada Xuutiyiinta. Warar dheeraad ahina waxay ka soo baxayaan markab lagu afduubay xeebaha Soomaaliya. Daawada, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Wadamada Ingiriiska, Denmark, Finland, Norway iyo Sweden ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dhammaystirka xeerarka doorashooyinka Somaliland. War-saxaafeed wadajir ah oo ay soo saareen dalalka beesha caalamka ee taageera dimuqraadiyadda Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in saxeexa xeerarka doorashooyinku ay yihiin tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dhaqan dimuqraadiyeedka Somaliland. Waxaanu u aragnaa saxeexa madaxweynaha ee xeerarka doorashooyinku inay tahay dib u xaqiijinta ka go'naanshaha Somaliland ee qabashada doorashooyinka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Waxaa kale oo ay ku booriyeen in dhammaan daneeyayaasha doorashooyinku ay si wadajir ah u xaqiijiyaan inay u dhan yihiin sidii doorasho xor iyo xalaal ah ay ugu qabsoomi lahayd Somaliland wakhtigii loo cayimay oo ah 13-ka Noofembar 2024. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in sida ay wadamada reer galbeedku uga jawaabeen xiisadda Badda Cas aanay ahayn mid xal lagu gaadhi karo. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa sheegay in jawaabta wadamada reer galbeedka ee xiisadda ammaan ee ka taagan Badda Cas ay tahay mid xaaladda uga sii darasown. Xiisadda ka taagan Badda Cas iyo gacanka Cadmeed laguma xallin karo in madaafiic la isaga tuurtuuro goobo aan cayinayn, ayuu yidhi Wasiir Cali Mareexaan oo qoraal ku baahiyey bartiisa Egas. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay waa in arrintan lagala tashadaa wadamada jaarka ah sida Somaliland oo kale, haddii daacad laga yahay in xiisadda Badda Cas iyo gacanka Cadmeed xal loo helo. Qoraalka uu Wasiir Cali Mareexaan ku baahiyey bartiisa Egas ayuu sidoo kale ku sheegay in Somaliland ay gacanta ku hayso xeeb dhararan 850 kilomitir oo ammaan ah, islamarkaana ay sugto ammaanka ganacsiga caalamiga. Waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in Somaliland ay qayb ka noqoto dadaalada lagu dejinayo xiisadda Badda Cas, maadaama oo ay qayb weyn ka qaadato ilaalinta biyahaasi. Hadalka ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli ay Badda Cas howlgalla ka wadaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska, iyagoo weerara ku qaada islamarkaana duqeeya fadhiisimada kooxda Xuutiyiinta, iyagoo weeraradaasi uga dan leh inay naafeeyaan kooxda Xuutiyiinta oo si joogta weerara ugu qaada maraakiibta ganacsi ee mara marinbiyoodka muhiimka ee Baabulmandab ee Badda Cas. Laakiin weerarada Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku hayaan kooxda Xuutiyiinta ayaan wax weyn ka bedelin weeraradii kooxdaasi ay ka waday aaggaasi, waxayna hadda bilowday weeraro ay si toosa ugu qaado ciidamada badda ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwa kale xulafada la. Hay-adda la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo ammaanka badda lagana leeyahay dalka Britain ee magaceedu yahay Ambrey ayaa sheegtay in markab marayay xeebaha Soomaaliya ay koox hubaysan la wareegeen. Sidoo kale, hay-adda la socodka howlgallada ganacsi ee badda ee Ingiriiska ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo uu yahay UKMTO ayaa iyaduna sheegtay in gacanku haynta markabka lagula wareegay meel dhanka bari kaga beegan magaalada Muqdisho 600 oo nautical mile. Ambrey waxay sheegtay in tirada dadka markabka la wareegay ay dhannaayeen 20 qof, markabkuna uu watay calanka dalka Bangladesh, isagoo ku sii jeeday magaalada Hamriya ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, isagoo ka soo shiraacday caasimadda Maputo ee dalka Mozambique. Xaalka shaqaalihii markabka saarnaa ayaan se la ogeyn sida uu yahay, waxaana jira warar iskhilaafsan oo sheegaya halkay tageen, ayay warbixintu sheegtay. Markabka la afduubay ayaa waxaa saaraa, sida la sheegay, dhuxul, waxaana markabka lagu magacaabaa MV Cabdullah. Warbaahinta Bangladesh ayaa sheegtay inay saarnaayeen 23 qof oo dhammaantood u dhashay dalka Bangladesh.
Sidoo kale waxay warbaahinta Bangladesh sheegtay in markabka dadkii saaraa ay la soo xidhiidheen maamulka shirkadda ayna nabad qabaan. Maamulaha shirkadda oo u warramay warbaahinta gudaha dalkaasi ayaa sheegay inuu xidhiidh ka helay kabtanka markabkaasi. Shirkadda ayaa warbaahinta u xaqiijisay in cidda afduubatay markabka ay tahay budhcadbadeed Soomaali ah, ayna markabka la tageen meel aan ahayn jihadii uu socday. Budhcadda ayuu sheegay inay la soo xidhiidheen shirkadda iyagoo madax furasho ka dalbanaya. Shirkadda ayaa sheegtay inay isku dayayaan sidii ay ku soo badbaadin lahaayeen shaqaalaha iyo markabkaba, iyagoo sheegay inay khibrad fiican u leeyihiin sida looga hortago dhacdooyinka noocan oo kale ah. Budhcadda Soomaaliya ayaa la soo tabinayay baryihii ugu dambeeyey inay afduubanayeen dooyo kalluumaysi, kuwaasoo ay doonayeen inay ku soo qabtaan maraakiibta waaweyn ee badweynta Hindiya dulmaraya. Haddii warbixintan la xaqiijiyo, waxay shidaalinaysaa cabsida laga qabo dib u dhalashada budhcadbadeedda Soomaalida ee badweynta Hindiya. Budhcadbadeedda ayaa xeebaha Soomaaliya khalkhal ku geliyey maraakiibtii maraysay horraantii sanadkii 2008-dii, balse howlgallo ballaadhan oo ay si wadajir ah u sameeyeen dowladaha reer galbeedka ayaa hoos u dhigay weeraradaasi, iyadoo sanadkii 2014-kii lagu guuleystay in budhcadbadeedda howlgalladooda iyo dhaqdhaqaaqooda la joojiyo, kadibna maraakiib badan oo ay afduubteen malaayiin doolar oo lacaga ay ka qaateen. Bishii Disembar, laba dhacdo ayaa laga soo wariyey xeebaha Soomaaliya. Mid waxa uu la xidhiidhay markab ganacsi oo ay ku weerareen meel u dhow xeebta magaalada Eyl ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Midka kalena waxa uu ahaa markab sitay calanka dalka Malta, kaasi oo isna la afduubtay una dhaqaaqay ugu dambeynna xeebta Soomaaliya. Biyaha Soomaaliya ayaa lagu arkay sare u kaca budhcadbadeedda sanadkii 2011-kii. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in 160 weerar oo maraakiib lagu qaaday la diiwaan geliyey. Weerarada ayaase hoos u dhacay kadib markii howlgallo ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafadiisa ay tageen biyaha badda Soomaaliya ay fuliyeen. Markabkan la afduubay ayaa la sameeyey sanadkii 2016-kii, waxaana markiisii koowaad loo bixiyey Golden Hawk kadib markuu ku biiray maraakiibta shirkadda SR Shipping. Sanadkii tegay ayaa loo bixiyey magaca cusub ee MV Cabdullah. Isla shirkaddan markabkeeda oo lagu magacaabo MV Jahan ayaa xeebaha Soomaaliya lagu afduubay 5-tii Disembar sanadkii 2010-kii. Madax furasho ay weydiisteen budhcadbadeedu markii la bixiyeyna markabka waa ay fasaxeen. Afduubka markabkan ayaana imanaya xilli maraakiibta maraya Gacanka Cadmeed ay sidoo kale weeraro joogtaa kala kulmayaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Qabsashada markabkani waa kii labaad ee sanadkan laga soo tabiyo xeebaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.